Baahinta Dalsan kusoo dhawow. Marka hore waxaan rabnaa bal aragtidaada ku aadan khilaafka kasoo cusboonaaday Galmudug, iyadoo hadda dalka uu ku jiro marxalad Al-Shabaab lagula dagaalamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Dalsan aad iyo aad baan u salaamayaa, ayada iyo inta fiirsata iyo inta dhegaysataba aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, arrintaas waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad iyo aad qof kasta oo Soomaali ah, maahan reer Galmudug, aad uu uga naxay, aana ku habanayn madaxweyne ku-xigeenku inuu sameeyo. Waxaan u malaynayaa, u malayn maayee jira in xataa bilowgii hore xildhibaanadii asaga matelay ay ka hadleen oo ay dhaheen arrintaas kuguma habana madaxweyne ku-xigeene, ka tanasul, kana noqon, kana toobadkeen. Kolley hadduu weli kusii adag yahayna, waxaan isleeyahay sharafna uma noqonayso, karaamana uma noqonayso. Khilaafka uu ka dhex abuurayo ama waraaqaha uu soo saarayo madaxweynihii Galmudug oo dhex jooga Galmudug kuna jira furinta dagaalkana jira, waxa uu waraaqaha uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenku, waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeen, qaraabaan nahay, ehel baan nahay, xildhibaankaagii baan nahay, madaxweynahaygii baa tahay, ku-xigeenkaygii, wax kugu haban maahan, wax kugu wanaagsan maahan, ka tanasul baan leeyahay sidii ay kuguba baaqeen xildhibaanadii Cabudwaaq baaqa ka soo jeedsi.
Waa tahay, asoo madaxweyne ku-xigeen ah awood muu leeyahay sharciyadda ah inuu wasiirka xilka ka qaado?
100% maya, 100% wuxuusan awood u lahayn inuu ka qaado wasiir, sababtoy tahay waxa loo idmadaba waa wax kooban oo ah markii madaxweynuhu maqan yahayna inuu ku siisimo, markuu joogana wuxuu u dirso fuliyo. Intaasba weeye idankiisu. Uma lahan xaq, mana samayn karo. Weliba maamulka Cabudwaaq oo u farageliyana xaq uma lahan, mana yeeli karo. Maamulkaas waxaa soo dhisay salaadiin, waxaa soo dhisay aqoon-yahano, waxaa soo dhisay dad, ma fahamti? Haddii ayagii ay dhaliileenna ayagay u taal waxay ku dhaliileen, ee madaxweyne ku-xigeenku inuu faragashado oo shaqo kuma lahayn. Anigu markaan saa ku leeyahay, waqooyiga Galguduud baan ka soo jeedaa, Galmudug weliba Galguduud waqooyigeedaan ka soo jeedaa. Wax kastoo Cabudwaaq ku dhaca waa isaamaynaya, wax kastoo u hagaagaana waa isaamaynaya. Sidaa daraaddeed ayaan uga walwalayaa. Waxaan leeyahay magaaladaas waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo dad qiimo badanu degan yahay, waa magaalo khibraddii Soomaaliya barka ugu badanu taallo. Waxaan leeyahay arrintaas inay xallin karaan baan 100% ku kalsoona.
Madaxweyne ku-xigeenka sababta ku kalifta maxay tahay xilka qaadistaas inuu sameeyo?
Waa arrimo la yaab ah oo aad iyo aad loola yaabo xilligan xasaasiga ah, oo weliba dagaalka khawaarijta lagula jiro, oo weliba Galmudug gaadhay heeraysan weligeed gaarin, haddana xawaarahay ku socoto xataa aad og tahay oo adigu ka baxsan tahay xawaaraha ay ku socoto iyo horumarkay ku socoto iyo nabadgelyada ay haysato iyo maaragtay higsiga ay leedahay iyo hadafka ay leedahay uu innaba uusan caadi ahayn oo aad u sarreeyo. Madaxweynaha arrintaas waxa ku kalifay ma garanayo, ku-xigeenka ma garanayo. Waa arrin lala yaabay, qof kastoo caqliguna la yaaban yahay, meelay naga xigtana aan aqoon la'na.
Waa tahay, weli ciid madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku tilmaamay wasiirkii iyo madaxweyne Qorqorba inay yihiin dad carqaladeynaya xaaladda Galmudug ka taagan, dibindaabiyo ku tilmaamay waxa ay ku wadaan halkaasi. Ma kula muuqataa mise ma ku saxan yahay hadalkaas inuu madaxweyne ku-xigeenka waqtigan kasoo yeero oo eedeeyo madaxweynihii iyo wasiirkiiba?
Arrintaas hadda waa arrin uun af ka soo baxday tahay, wax kaloo dhihi kara male. Sababtaasuna waxay tahay nin furinta jira oo asagii furinta jiro, xabaddii ridaya oo ciidankii hogaaminaya, in la yidhaahdo maxay ahayto ee khawaarijta iyo carqalad bay ku tahay. Nin asagu intuu madaxweynaha ah aada ogtahay hay'ad Galmudug maanta ku taalla oo aan dhisnayn oo aan shaqaynayn aysan jirin, ninka yidhi wuu baabi'inaya ama waa dhisa, maaragtaa dee hadalkaas waa haduna af ka soo baxaan dhihi karaa, wax kale oo aan hadda ku macnayn karo ma jirto. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Waxay kaloo ku mahmaahdaa waa baryay gacma laguma dado. Galmudug meesha ay joogto iyo saaka yacni maaragta wax u dhiman Galmudug oo horumar ah waxaa ka jira in khawaarijta maanta Ceelbuur iyo laga saaro agagaarkeeda, labadaa degmo. Labadii degmona madaxweynihii waa ku maqanoo asagoo gacantiisa xabadda ka ridaya, hogaaminayana ciidankii. Wax kale oo maantay maaragtayay ka dhimanu ma jiraan. Insha Allahu taana waqti yar baa lagu soo gebangabaynayaa, Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay Afkii ba yidhi tubti waa karaabaa la yidhi. Wax maantay aan ahayn inuu ka toobad keeno oo u furanu ma jiraan. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen, ka toobadkeen, ka toobadkeen, ka toobadkeen. Horumarkaas waxbaa ku lahayd, khawaarijta lala diriraya waxbaa ku lahayd. Adigu dib ha u noqon, kaligaa dib ha u noqon, Galmudug dib u noqon mayso. Madaxweyne ku-xigeen, kaligaa gada ha u noqon. Galmudug waa israacday, insha Allahu dimuqraadiyaddii baa ka hirgashay, xisbiyadii baa hadda la fulayaa, meel walba golo deegaan baa laga dhisay. Wax yacni aan inaba caadi ahayn bay ku tillaabsatay. Qofkii marka isku daya inuu dib u celiyo ma u noqonayse, keligii baa gadaal u noqonaya.
Waa tahay, marka tallaabada Qoorqoor waqtigan ku habboon maxay tahay?
Tallaabada Qoorqoor waxaan aaminsanahay madaxweynuhu marka koowaad waa nin khabiira, marka labaad waa nin waayo araga, marka saddexaad waa nin Soomaaliya oo maalin aan meel uga bixin. Waxaan isleeyahay si sahlan buu ku xallin doonaa. Anigu dee maskaxdiisa hadda saacaddan waxa ku jira ma ogi, laakiin 100% waxaan ku kalsoonahay si sahlan inuu arrintaas ku xallinayo kuna dhammaynayo.
Waa taa, ma la is dhihi karaa Ciid xilka waa looga qaadi karaa tan uu sameeyey darteed?
Dhacdo hadduusan ka tanasulin waa wax dhici kara. Hadduusan ka tanasulin oo uusan dee arrintii ka noqon, waad maqlaysa xildhibaanadii Cabudwaaq baaqa ka soo baxay, madaxweynaha waraaqda ka soo baxday. Hadduusan tanasul samayn amuusan arrintaa ka toobadkeenin waa wax dhici kara, aad iyo aadna looga yaabo In xilka looga qaado.
in xilka looga qaado.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.